Degmada Shibis, Safiya, gudoomiye ku-xigeenka iyo bahda saxaafadda, dhammaan bulshada degmada Shibis, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku farxsanahay inaan maanta xarigga ka jarno maktabad cusub oo ay yeelanayso degmada Shibis, oo runtii loogu adeegayo bulshada, isla markaana caruurta iyo dhallinyaradaba ay ka heli doonaan buugaag ay ku akhristaan, cilmigoodana ku siyaadiyaan, iyo kombiyuutarro oo runtii ayagana cilmi baarisna ku sameyn karaan, wixii shaqadii loo soo diro iskuulladana ay ku samaysan karaan. Tani waxay siinaysaa fursad dadka saboolka ah, dadka masaakiinta ah ee aan fursad haysanin oo guryahooda kombiyuutar iyo buugaag u oolin. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, waxaan u adeegaynana waxay tahay shacabka. Waxaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada Shibis oo runtii aragtidan la yimid, isla markaana bulshada markay u bandhigeenna bulshada aada u soo dhoweeyeen. Gabdhaha hogaamintoodana waad aragtaanoo meesha gabdhaha joogaan mar walbaba waxaa ka socdo dardargelin cusub iyo horumar iyo fikir cusub ee mar walba kusoo kordhiyaan. Marka waa soo dhaweyneynaa guddoomiye, aad iyo aad kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maktabaddan oo shaqaynaysa carruurta ka faa'iidaysan doonan inaan soo kormeeri doono. Waa mahadsantihiin.